Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya uu horkacayay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Maxamed Soomaali ayaa degmada Waaberi u tegay wacyigelinta, iyagoo shacabka degmada ku dhiirigeliyey inay qaataan kaararka codbixinta una soo baxaan doorashada golaha deegaanka ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo Muqdisho. Sidoo kale wasiiradan ayaa kormeeray goobaha markaasi ay ka socotay qaadashada kaarka codbixinta, iyagoo indhahooda ku arkay sida shacabku ay safaf dhaadheer ugu jiraan. Ugu horeyn gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Cabdi Cabdulle ayaa wasiirada kusoo dhaweeyey xarunta degmada, isagoo uga warbixiyey halka ay mareyso qaadashada kaarka iyo sida reer Waaberi ay diyaarka ugu yihiin doorashada qof iyo codka ah.
Degmada Waaberi waxay gebagabay rabtaa oo maalmahan gudahooda u dhammaan raba kaarar bixintii, maadaama la aaday doorashadii qof iyo cod ah. 99% meel u dhow kaararkii degmada Waaberi waa la qaatay. Waxaan rajaynaynaa oo sugaynaa oo sugi la'nahay oo dhararaynaa maalintii dadku coday lahaayeen.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Raaxa Janaqow iyo wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha Maxamed Cabdiqaadir ayaa si weyn ula hadlay shacabka, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in dadka Muqdisho ay wax doortaan, islamarkaana reer Waaberi laga doonayo in dadka ay ugu horeeyaan kaarka codbixinta.
Waxaa naloo sheegay ilaa 26,000 in la diiwaan gelshay. Macnaheeda waxay tahay 90%-na ay qaateen warqadihii kaararka. Macnaheeda waxay tahay shaqo wanaagsan in halkaas laga qabtay, wacyigelin badan in la sameeyey, taas ayay tusaale u tahay. Waxaan rabnaa marka inaan annaga as wasiir ahaan waxa aan maanta ugu nimid waxay tahay inaan garab joogsano, dhiirigelino, la shaqayno, ogaano xaaladda maanta meesha ay marayso. Waxaa noo muuqato meel fiican runtii inay marayaan. Waxaana rajaynayaa in maalinta Khamiista ah oo 25-ka Disembar ah in ay soo baxaano, in shacabka ay soo baxaano, qaataana wixii dhiman kaararkooda horeyba u qaateene, in codadkooda ay baxshaan.
Waxaan maanta meeshaan ku aragnay ilbaxnimadii gaamurtay ee la yaqaanay ee reer Waaberi. Reer Waaberi xadaaradda iyo ilbaxnimada ayagaa saaxiib u ahaa. Maantana kaarqaadashada iyo abaabulka iyo dadaalka ay ku jireen ayay ka dhex muuqatay oo aan ka dhex arkaynay. Waan ugu hambalyeynayaa, tusaale ayaad u tihiin degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Hambalyo ayaan leeyahay.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Soomaali ayaa ka hadlay wacyigelinta ay ka sameynayeen degmada Waaberi, waxaana uu xusay in ay muhiim tahay in dadku ay wax doortaan oo gacantooda ay ku cilbaxaan, kaarka codbixintana in ay qaataan oo doorashadu usoo baxaan ayuu si weyn sidoo kale shacabka kula dardaarmay.
Saaka farxaday noo tahay, waana naga farxiseen marka aad warbixintana siiseen in degmadii Waaberi oo ahayd degmooyinka ugu faca weyn mid ka mid ah, dad xadaarina ay degan yihiin, ay si fiican isku diiwaangeliyeen, tiro intaas leeg ay iska diiwaangelisay. Markii aan kormeernayna ay noo sheegeen dadka kaararka qaatay 99% in kaararkoodii ay qaateen degmada. Taas waxay ka dhigan tahay, guddoomiye, shaqadii mugga laheyd oo aad ka qabateen degmada iyo qof walba oo isdiiwaangeliyey inuu wuxuu xaqa u lahaa helay oo kaarkiisii codeynta helay, oo aad diyaar u tihiin maalinka 25-ka Disembar 2025 in si habsame leh oo qof walba codkiisa u dhiibto oo qofkoo doono doorto. Degmada Waaberi waa ka duwan tahay degmooyinka, aniga si gaaray iiga duwan tahay. Degmadii aan ku dhashay waaye, waxaa waaye degmo aan garanayo waaye. Marka dadkii aan saaka aragnay, maamooyinkii waa beriyo wanaagsano, walaalihii waa iswataan, sidii ay isku wataan ilaa hadda. Marka
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.